Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiin, madaxweynaha iyo guddoomiyuhu ugu horeeyaan. Waana ka mahadnaqaynaa innagii wafdiga iyaga soo dhoweynta dowladda iyo gobolka iyo degmaduba nagu soo dhoweeyeen magaalada. Muddo ku dhow 10 casho, usbuuc in ka badan baan u malinaya inay ahayd, ayaanu waxaanu ku maqnay magaalada Xamar oo ka dhacay shirkii amniga qaranka oo hore looga heshiiyey in la isaga yimaado arrimaha la xiriira dib u dhiska ciidamada dalka, isku dhafka ciidamada, xoreynta dalka, mideynta difaaca dalka. Hawshaasi waa la socotaano bishii Abril 16-keedii 2017 waxaa la isla afgartay barnaamij hore loogu wadayo difaaca dalka, dib loogu dhisayo ciidamadii qaranka. Marka waxay ahayd shirkani shir daba socda shirka isagaa. Dabcan waqtiyo badan oo soo socdana si joogta ayaa la isugu imaan doonaa oo looga wada hadli doonaa. Dabcan arrintaas waxay u baahan tahay wada shaqeyn dhanka xukuumadda dowladda federaalka ah iyo dowladaha ka xubnaha dowladda federaalku inay ka wada shaqeeyaan oo ay isku mowqif ka ahaadaan arrimaha iyaga ah. Runtii shirkaasuna wuxuu kusoo dhammaaday guul. Dabcan haddii la isu yimaadana dee waxaa laga hadlayaa kalo wixii kaloo arrimaha u jira marka, ama ha noqdeen arrimo siyaasadeed, ama ha noqdaan arrimo dhaqaale, ama ha noqdaan arrimo bulsho ee dalka la xiriira. Haddii la isu yimaado dabcan in lasoo qaado laga wada hadlana waa muhiim. Runtii waxa aanu kusoo kala tagnay waxaa weeye in dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha kala dowladda federaalku si dhow u wada shaqeeyaan, dalkana muddada dheer shidalca iyo shidada ku jiray laga qaato go'aamo cadcad oo masiiri ah oo hore loogu dhaqaaqayo, hore loogu soconayo. Waxaa la socotaana maanta golihii wasiirada dowladda federaalka ah waxay aadeen Kismaayo. Waxay ka mid tahay isu soo dhowaanshaha dowladda federaalka iyo dowladaha ka xubnaha dowladda federaalka in si dhow loo wada shaqeeyo oo si transparent ah oo cad oo aan shaki ku jirinin in loo wada shaqeeyo. Waana ka mahadnaqaynaa dowladda cusub tallaabooyinka noocaas oo ay qaaday. Runtii shirar badan baa imaan doona. Waxaan rajeynaynaa in Garowe shirkii dastuurka lagu qabto sida aanu ka wada hadalnay madaxda dalka qaarkood. Marka waxaan rajeynaynaa wada shaqeyntun inay inta hore kasoo dhawaato. Haddii marka loo midoobo arrinta iyadana waxaan rajeynayaa in gulo wax ku oola dalka uu gaari doono. Waan ka mahadnaqayaa madaxweyne iyo guddoomiye iyo asxaabta kaleba ammaanka dalka Puntland sida looga shaqeeyey. Waan bogaadinayaa ciidamada dalka meel kastay joogaanba tallaabooyinka cadcadda ay qaadeen ay ku sugayeen amniga dalka, aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Waa intaasoo kala sii dhawaano weeye. Waxaan rabo kalo inaan ku bogaadiyo, aan u sheego dadka reer Puntland, waxaanu galaynaa socdaal dheer baan galaynaa oo la xiriira dalka in laga saaro Shabaab iyo Daacish iyo sharwado oo dhan. Taasi diyaargaroob bay u baahan tahay. Siyaabaha loogu diyaargaroobi karaa waxaa ka mid ah in la bixiyo canshuurta. Runtii waa muhiim weeye. Annagu canshuur aan dastuuri ahayn oo la qaadayaa ma jirto. Waxaan rabaa marka in wadaniyaddu ay ku jirto in la wada shaqeeyo dalkan. Dabcan nabadgelyada iyo amniga iyo kala dambeyntana cidda ay ugu badisahay waxaa weeye cidda iyadu ka ganacsato dhaqaalaha iyo xoolaha ku haysata wey. Waxaan rajeynaynaa marka arrinta iyada ah in ay aan laga meermeerin sida ay tahay loo qaato insha Allah.
Mudan madaxweyne,
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Mudan madaxweyne, magaalada Boosaaso maalintii afraad waxaa xiran ganacsiga. Ganacsataduna waxay sheegeen in canshuur xad dhaafa lagu soo rogay. Sidoo kale magaalada Garowe 2 isbuuc waxaa ku xiran weriye madax bannaan. Wararkuna waxay sheegayaan in xarigiisa madaxweynaha uu amray oo in lasoo xiro. Marka maxaa su-aalahaas kaga jawaabaysaa?
Arrinta ku saabsan ganacsiga, canshuurta canshuur sharci ah weeye. Golaha wasiirada la mariyey, golaha baarlamaanka la mariyey, canshuur dowladda jab kala soo baxday ma jirto. Waxaana weeye ijaarka guryaha laga qaado 4% Bixiya weeye waxa laga qaylinayaa, saxna maaha adeer. Dalkan waxa weeye wuxuu rabaa difaac, wuxuu rabaa horumarin, wuxuu rabaa in laga wada shaqeeyo. Taasna waxaa la rabaa inay ganacsatadu fahamtaa la rabaa. Waxaa laga rabaa ninka makhaayad u furan tahay maaha ninka ijaarka qaadanaya weeye. Marka ka leexleexad male, canshuurta waa in la bixiyaa, waana waajib dastuuri ah weeye. Arrinta ku saabsan wariyaha, haddii wariyuhu xiran yahay sharcigaa la horkeenaya, wuxuu sharci ka helayuu leeyahay. Waa mahadsantahay.
Madaxweyne, shirka ka soo dhamaaday Muqdisho ee golaha amniga looga hadlayay, shirkaasi intuu socday hadallo badan oo warbaahintu aada u qortay ayaa jiray. Marka ma ku heshiiseen qaabka loo qaybsanayo ciidamada? Ma 4.5 baa laga dhigay mise maamul goboleed?
War dalkan ciidan buu u baahan yahay. Haddii la rabo 5,000 jubbadaha laga keeno, 10,000na gadaha laga keeno. Dalkan wuxuu rabaa ciidan Soomaali ah, sumad Soomaaliyeed leh, astaan Soomaaliyeed leh, dalkao dhanna laga keeno oo difaaco u baahan yahay. Waxaan hoosoo laga hadlayaa wax micnaha ay taraysaa ma jirto. Waxaasna social media ku mashquulsan mooye, waxaanagu aan ka hadalnay waxaan isku hayna midna ma aha adeer.